Asxaabta qaaliga, aad baa in salaamahayaa meel walba joogtaan. Mar walba kusoo dhawaada channelka Sharibo Show. Haddaad ku cusub tahayna, subscribe ka saaro si aad mar walba aad noola socotid Sharibo Show. Maanta waxaan kusoo qaadanaynaa Fadumina oo iyaduna afka furatay oo ku kacsan Abuukar Mahdi, directorka guud ee kooxda Kaaf iyo Kala Dheeri ama Xujo soo saarta, haddana Gurmad la baxday. Fadumina waxay ka mid ahayd aktaradii wax ka soo jilay oo kaalinta weyn ku lahaa filimkii Qoto Qoto iyo Kaaf iyo Kala Dheeri qaybteedii hore. Waxay sheegtay in Abuukar Mahdi ay lacagta ay ku shaqeeyaan ama YouTube-ka channelka kooxda laga helo uu asagu keligiis isticmaalayay, ayaguna habeen iyo maalin ay filimaanta ay duubahayeen, balse aan lacagtaas waxba laga siinin. Haddaba wax yar ila dhegeysta.
Walaayaan ku dhahay, meel xunay noola tegaysaa weji adig iyo walaalkaa Abuukar Mahdi. Wixiin duubay dhan iga bixi, adina waxaan duubay dhan oon kuu duuba oo YouTube-kaada ku jiro, labadiina YouTube, Abuukar Mahdi iyo Jamiila Mahdi, iga bixiya.
Waa sidaa ujeedaa, Faadumina waxay leedahay: anigoo Holland ka soo duulay oon waxba haysan oo hooyaday dhimatay oo har iyo habeen aan u shaqaynaynay, Abuukar Mahdi ayuusan lacagtina siin. Haddaba Soomaaliya waxaa la yidhi wadar iyo waaxid keebaa waalan. Shalay waxaan u jeednay oo aan soo dhignay Boos Boos oo asaguna ahaa actarka ugu weynaa ee kooxdaasi ka tirsanaa Xujo, Kaaf iyo Kala Dheeri, iyo Muuna oo iyaduna ka hadlaysay. Waxay kaloo sheegtay Faadumina in fanaaniin badan uu xumeeyey, sida Laki Xaaji Wacays, ay ka tageen. Waxay sheegtay in Farax Murtiile oo isbitaal ku jira oo kooxdaasi lafdhabar u ahaa, waa fanaanka abwaanka Farax Murtiile, uusan maalinna isbitaalka Abuukar Mahdi uusan ku soo booqan. Haddaba kooxda waxaa leenahay isku imaada oo Abuukar Mahdi ha xaal marin ha siiyo in allaalay intii fanaaniin ahayd ee la soo shaqayn jirtay, isagoo aan kula talinayno in kuwa hadda la joogana aysan ka tegin. Abuukar Mahdi ilaa hadda kama hayno dhinaciisa wax war ah. Hadda ka hor wuxuu yidhi oo maalin dhoweyd qoraal uu Facebooka soo dhigay, Facebookiisa ayuu ku sheegay in Boosboos uu rakaato geliyey kooxda, uuna diiday filimkii Xujo inuu qayb kasii qaato, isagoo meel fiican marayey, uuna ahaa xubin aad iyo aad markaas filimka ay ku socotay. Balse hadda wuxuu yidhi booskiis waxaan ku bedelaynaa yar loo bixiyey Duufaan oo filimkaas aad u matali doona. Marka sheekadan gaaban maanta iyo clipkan vlogska gaaban waxaan kusoo qaata waxaa weeye Fadumina oo arrimahaasoo dhan ka hadlaysa. Marka waxaa la rabaa in ay isku yimaadaan kooxdu, ay arrimahoodana ka tashadaan. Waxaan kaloo Muna aan kula talin lahaa iyadana oo ka hadlaysa arrimo badan in ay afkeeda xirato, sababtoo ah dadku hadday soo wada shaqeeyeen oo ay shaqo guud soo wada qabteen oo saaxiibo ay soo hayeen, waxaa fiicnaan lahayd in ay kala gaabsadaan oo aysan isdacaayadaynin, aysan brobagando isku furin, aysan wax xun aysan dhex marin. Haddaba anigoo maanta qadadeeda u fadhiya ayaan go'aansaday, maadaama Faadumiina markaan daawaday, Muuna aan daawaday, Boos Boos aan daawaday iyo Farax Murtiilo iyaduna ay sheegtay inuu soo hadli doono mar dhow oo afka furan doono isaguna, in kooxda Xujo ay wada fadhiistaan, Abuukar Mahdina uu casumo si ay arrimahooda ay u dhammaystaan. Haddaba waxaan leenahay saaxiibayaasha qaaliga ah, kusoo dhawaada Sharibo Channel. Maanta intaasaan kusoo koobaynaa Fadumina oo afka iyadoo furatay iyo kooxdii Kaaf iyo Kala Dheeri ama Xujo ama Gurmad Qaran hadda loo bixiyey, in arrintoodii aan halkaa mar walba kusoo qaadanayno iyo iin soo gudbinno meesha ay marayaan. Haddaad nagu cusub tahay channelka, subscribe ka saaro. Waa Sharibo Show oo aad mar walba kala soconaysaan meesha ugu dambeysay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.